Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Boqor Maxamed Boqor Ciise, boqorka guud ee beelaha Arab. Boqor Maxamed Ciisow, duulaan baa lagu soo qaaday beeshii aad boqorka u ahayd. Waxaa ku soo qaaday madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo oo soo raacay dadka deegaankiisa. Maanta boqorkii beesha Arab baa tee, maxaad fariin diraysaa?
Aad baan kuu salaamayaa, wariye Maxamed Jiglan. Waxaan fariinta maanta aan dirayaa, kolley dadku inay isdifaacaan. Madaxweynuhu madaxweyne qabiilaysta ayuu noqday, waana badheedhay. Dee wixii lagu xamanayay amba dee jaleecii lagu xamanayay baa maanta soo baxday. Halku dadku u garnaqi lahaa ayuubuu maanta reerkiisa soo raacay, waana mid lagu xun yahay. Dadka maatida ee shacabka ee xoola dhaqatada ah ee welibana la xasuuqay ee dhibta loo geystay, aad baan uga xumahay. Dadkana waxaan leeyahay war isdifaaca.
Waan gartay, boqor. Markaa shacabkii waad aragtaa in dadka xasuuquu ku dhacay, dadka ama beelihii Isaaq ee Somaliland, maxaa looga baahan yahay kaalintooda?
Kaalintooda horta dadku shacabku waa dad Etoobiyaana, waa dad u dhashay Kililka Shanaad. Hase yeeshee qabyaaladan meesha la wado iyo durbaankan la wado waa mid aad looga xun yahay. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay isgarabtaag baa maanta loo baahayay, gacmo wadajir baa wax lagu wada qabsadaa. Taasu baan anigu odhan lahaa.
Waan gartay. Markaa boqor, waxaa jirta in muxuu haydey mar haddii ciidamadii Liyu Boolisku ay shacabkii ay xukumayeen halkay u garnaqi lahaayeen iyagii xasuuqayaan oo ay weerar joogtaa ku hayaan, dowladdii federaalka ahayd maana ahayn arrinta inay soo dhex gasho?
Dowladda federaalka waxaa baaqaya inay arrintaas si deg deg ah usoo dhex galaan, dadkan maatida shacabka inay badbaadiyaan ee la xasuuqayo ee dhibta loo geysanayo. Fariintana waxaanu gaarsiinaa dowladda dhexe ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed in si deg deg ah usoo farageliso arrinta.
Cusbayd ee Cabdiraxmaan Ciro iyo golihii wasiirada, hadday noqoto wasiiradii deegaanka Arab ka soo jeeday, maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon inay dee horta maan jeclaysan maanta inay tagaan Jigjiga. Waxay ahayd inay si toosa ay ula hadlaan ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisaba iyo dowladda dhexe, inay toos u tagaan bay ahayd, laakiin maanta way ka hoostay. Hase yeeshee arrintaa inay dib isku saxaan dowladda waxaan leeyahay inay dib isku saxaan ayaan soo jeedin lahaa, weliba si deg deg ah. Waxaan ka halkan u tacsida u marinayaa dadka halka ay masaakiinta ee halkaa ay ku dhintay dagaalka ay ku soo qaadeen xaqdarrada ah. Waxaan ka tacsiyadeynayaa wixii intii kale ee dhaawacana waxaan leeyahay dhaawacooga Allah hobooga dhagayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa boqorka guud ee beelaha Arab, Boqor Maxamed Boqor Ciise, oo khadka si toosan ugu warramayey.